Wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hay-adaha caalamka adduunka ku dhaliilay inaysan waxba ka qaban duulaanka lagu qaado qaar ka mid a wadamada caalamka.
Askar ka tirsan ciidanka dowladda oo lagu eedeeyey in dad shacab ah ay ku dileen magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta mar kale ka dooday cutubka labaad ee wax ka beddelka dastuurka dalka.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo saacadaha soo aadan lagu wado inuu magacaabo golihiisa wasiirada.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta mar kale dhageysatay dacwad la xiriirta musuq maasuq oo lagu soo eedeeyey guddoomiyihii hay-adda socdaalka jinsiyadda.
Maxay diinteenu ka qabtaa in qof geeriyoodii qaboojiyey lagu haayo meedkiisa in muddaha? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warka duhurnimo.
100 ruux oo Falastiiniyiina oo saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay Gaza.
Ciidanka dalka Ukraine oo soo riday daroon ay lahaayeen militariga waddanka Ruushka.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhdan waxay ku beegan tahay 28-ka bisha Febraayo, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur, wadajirna waxaa halkan uga akhrinayaa Maxamed Cabdinaasir Ayaanle iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseene ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Hagaag Ifraxayna ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hayadaha cadaaladda adduunka ku dhaliilay inaysan waxba ka qaban duulaanka lagu qaado qaar ka mid a wadamada caalamka, sidoo warkan ku eegay waryaheena Axmed Dirir Nuur.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta khudbad ama hadal ka jeediyey munaasabadda daahfurka mabaadi'da nabadda ee Soomaaliya ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah oo ku qotomo arrimaha nabadgelyada caalamka iyo Soomaaliya. Kulankan waxaa goobjoog ka ah xubno ka kala socda hay-adaha dunida u qaabilsan arrimaha nabadgelyada iyo ammaanka, waxaana ka mid ahaa hay-adaha ammaanka u qaabilsan Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Afrika wakiil ka socday, iyo sidoo kale ururo kale oo sheegta inay garsoor ama cadaaladda ay u yihiin qalalaasaha dunida ka dhaca. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa dhammaan ururada heerka caalamiga ee dunida ka jira waxa uu sheegay in ay sheeda kore ka daawadaan qalalaasaha iyo isku dhaca wadamada caalamka.
Laakiin nasiib darra, waxaad moodaa baryahan dambe in waxaasoo dhan laga tallaabsaday oy dunidu usii socoto dhinaca jungle law, xaggaas loo sii soco oo laga guuray dhammaantood in waxaan oo dhan cagta la mariyo. Cid kasta oo miyir qabta oo adduunka joogta, meel kasta ha joogto, qaarad kasta ha joogto, maanta waxaa hayaa warwar iyo cabsi in dunidu ay u noolaato sida ay xayawaanaadku u nool yihiin, oo midka xoogga badina uu cuno midka tabarta daran. Meeshaasaa loo sii socdaa, cabsi weynaa jirta. Markaad fiiriso, waxaan maraynaa xilli ay dowladi fakarto keligeed oo ay deedna ayada oo aan dib ugu noqonin xeerarkii caalamiga iyo maxaa ka jira, maxaa laga yidhi, midna aan odhan, inay ciidamadeeda iyo diyaaradaheeda iska kiciso, inay dowlad kale oo meel deggan ay weerarto oo deedna ay ummad ku baabi'iso oo ay deedna qayb ka qabsato oo aan deedna waxba la odhan karinba, oo deedna arrintaasi ay effect garaysa caalamka oo dhan oo ay food insecurity ku riddo xadal caalamka ayaan maraynaa. Waxaan maraynaa xilli dowlad kale oo dowladda 14aad ama ciidamadeedu ay ka yihiin oo technologyga adduunka oo dhan haysata, oo dowladihii ugu waaweynaa caalamka waxoodii oo dhan ay ku daldaleen, hadday hub hayeen iyo hadday xool hayeen iyo hadday dhaqaale hayeen iyo hadday siyaasad hayeen, intaba ay ku taageerayaan, inay shacab miskiina oo meel ku go'doonsan oon dowlad lahayn oo derbiye u dhexeeyaan oo distance xataa dhul oo uu ku carara aan lahayn oon geeda u hoos gala lahayn inta ku duusho hadhkoocad, dadkoo dhan oo eegaya, adduunkao dhan oo fiirsanaya, in carruurtii iyo hooyooyinkii, dumarkii iyo isbitaalladii iyo iskuulladii dhammaantood dhul kala dhig oo aan laba isweydiin, haddana laba aan isweydiin, oo la yidhaha biyo la siin maayo, oo cunto la siin maayo, oo dawo la siin maayo, oo laga hadli maayo. Halkaasaan maraynaa.
Ra-iisul wasaare Xamse oo hadalkiisa sii wata ayaa tusaale usoo qaatay dowladda Itoobiya ee aan dariska nahay, damaca ay damacaysay biyaha iyo badda Soomaaliya, oo uu sheegay in hay-adaha garsoorka caalamka sheegta inaysan weli si qoto dheer ama il gaar ah aysan ku eegin.
Waxaan maraynaa xilli dowladdan dariska nahay ee Itoobiya intay iska riyooto, ra-iisul wasaarahooda uu yidhaahdo Soomaaliya baddeeda iyo dhulkeedaan qabsanaa, ama xoog baan ku qabsanaa ama xeelad baan ku qabsanaa. Deedna intuu nin tuulo jooga u yeedho uu yidhahdo hoo ii saxiix, oo uu qarafku siistoo dhaho, deedna waddan dhan oo Soomaaliyeed, Soomaali la yidhaahdo oo la yaqaano oo weligii soo jiray, inuu diido inuu afkiisa ka sheego inay waddankaas inuu ixtiraamayo sovereigntygeeda iyo territorial integritygeeda, xataa intaas inuu afkiisa ka gooyo oo diido inuu dhaho, oo caalamku haddana eegaayo oo la isweydiinaayo ma lagu qoraa intaas iyo laguma qoro, la isweydiinayo ayaan joognaa caalamka hadda maanta aan marayno. Caalamka noocaas inaad soo keentaan principle of peace way qurux badan tahay, laakiin waxaan ka cabsan peaceka aan wada raadinayno een annagu ka dhigannay haddaan Soomaali nahay programmeska ugu waaweyn ee xukuumadda lixdeeda tiir mid ka mid ah waxaan dhahnay Soomaaliya oo peace with itself and peace with the rest of the world. Annagu halkaasay peaceku naga taagnaa inaan program ka dhiganno qayb dhan oo xukuumaddu soo dejiso, oo manifestadii madaxweynaha oo xukuumaddu soo dejiso, oo deedna baarlamaanku ansixiyo, oo aan program ka dejinno, oo wasaarado loo sameeyo, oo aan ka shaqayno, oo aad adkayseen in.
Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday dhammaystirka dastuurka dalka iyo sidoo kale ciribtirka kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay si ay nabadgelyo u hesho.
Wararka ka imaanaya magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay dad shacab ah lagu dilay, kuwo kalena la dhaawacay. Dhacdadaasi oo ka dhacday deegaanada ku dhow degmada Maxaas. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor, ayaa la sheegay inay dileen laba qof oo shacab ah, halka midka kalena ay dhaawaceen. Dadka la dilay ayaa lagu kala magacaaba, Allaha u naxariistee, Maxamed Maxamuud Xasan iyo Carabow Cabdulle. Intaasi kadib ciidamada dhibaatada geystay ayaa waxaa lagu soo qabtay amaba laga soo qabtay magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mar kale ka doodaya cutubka labaad ee wax kabeddelka dastuurka dalka. Doodan ayaa muddo toddobaad ah ka socota xarunta guddiyadii guddoonka ee Villa Hargeysa oo maalmihii u dambeeyay ay kulamo ku yeelan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Doodan ayaa ku saleysan wax kabeddelka dastuurka dalka. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwii halkaasi ku sugnaa ayaa hadlay.
Laakiin anigu waxaan rabay inaan halkan ku soo kordhiyo farqo cusub oo ah farqada toddobaad oo sheegaysa in haweenka Soomaaliyeed ee shaqaalaha ah ay helaan 3 bilood oo fasaxa xilliga dhalmada, iyadoo aan laga goynaynin mushaarka, darajadeedana hoos loo dhigaynin. In qodobkaas lagu soo kordhiyo, waayo xaq bay haweenka ama gabdhaheen ay u leeyihiin xilliga dhalmada inay helaan fasax. Haddii aan dastuurka ama xeerka shaqaalaha aan si kale u qeexaynin, waxaan rabaa in lagu muujiyo in haweenkeenna xilliga dhalmada ay helaan 3 bilood oo fasaxa ka hor, bil iyo kadib, iyadoo aan laga goynayn mushaarka, darajada shaqadeedana aan hoos loo dhigaynin. 27aad waa la tiray. Farqadiisa waxay dhahaysa waa in la hubiyaa in dumarka dadka da'da ah waxa waa in sidii hore lagu soo celiyo qodobkaas. Waxaan rabay in la tiro. Markaa fiirno qodobka 28aad farqadiisa toddobaad, waxay u qoran tahay: barashada diinta Islaamka waa qasab ee ardayda dhigata dugsiyada dowladda iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay ee dadka muslimka ah. Marka waxaan meesha u fahmay ama iga muuqata, haddii dadaan muslim ahayn ay furtaan dugsi ama iskuul, waxay noqonaysaa macnaheedu miyaa diinta Islaamka laguma baran karo?
Anyway, anigu 21 ilaa iyo 30 baan ka hadlaya, berina waxay ila tahay waa la ii ogolaan doonaa. Qodobka 21aad, muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu si xor ah u doorto xirfadda shaqada ama mihnada uu rabo. Dadka marka aan muwaadiniinta ahayn ee waddankeena martida ka ah ee qodobadii hore lagaga soo hadlay, miyaynan iyagu xaq u lahaanaynin xirfadda iyo shaqada? Taasi waa su-aal. Marka qof kasta ma la odhan karaa? Qodobka 22aad, xuquuqda shaqaalaha. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo xiriir shaqo oo ku dhisan cadaalad, fursad shaqo inuu helo wey qofku. Xiriir shaqo kelmaddaas waan fahmi weyne. Xiriirka ma waxaa laga wadaa waa in qof keeno oo waa inuu waasato haysto miyaa laga wadaa xiriir shaqo inuu helo? Marka fursad shaqo waa inuu helo qofku bay u eg tahay inay ka habboon tahay. Nin dhan oo agaasimo ah oo wasaarad la keenay oo gabadhii wasiiradda ahayd ku odhanaya waa kala kacsan tahay, wallaahi Kala kacsanaantu waa xaggee? Xageebaa kala kacsan? Yani inuu shaqada ku waayay ahayd, haddana wuu sii shaqeeyaa oo meeshii waa iska joogaa isagoo wasiiraddii kala kacsanayd la jooga, waana khalad weyn. Marka arrintaasayta anti harassment lawgu wax laga kaftami karo maaha. Waa in anti harassment law uu jiraa. Waa qurux badan tahay, kanaa tahay, kii kalaa tahay, qofkii qurux badan Allah qurux badnaysiiyey. Raggaba qayb qurux badan baa ku jirta, ma cid baa commentida asagoo qurux badan baan dhaafnaa. Marka gabadha quruxdeeda iyo kala kacsanaanteeda iyaday u taallaa. Waa in mataqaana arrintaas anti harassment lawga lagu soo daro meeshaa. Dadka naafada ahi waxay xaq u leeyihiin inay goobaha shaqada ku helaan sinaan buuxda, waana in loo fududeeyaa qaab kasta oo suurtagelinaya shaqadooda. Xeerka naafada inay ku soo baxaya arrintan waa in la qoro. Goob walba oo shaqo oo aan tagno ma laha qaab uu qofka naafada ahi uu u soo geli karo. Qofkan baahi gaar ah buu qabaa.
Madaxweynaha Puntland ayaa saacadaha soo aadan lagu wadaa inuu ku dhawaaqo golihiisa cusub ee wasiirada, sida warkan uu kusoo diray Siciid Xasan Faarax.
Golaha wasiirada cusub ee Puntland ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo gelinka dambe ee maanta oo Arbaca ah, islamarkaasina bishu ay ku beegan tahay 28-ka bisha labaad ee sanadka 2024-ka. Muddo 30 cisho ah oo baarlamaanka Puntland ugu dareen madaxweyne Siciid Deni inuu ku soo dhiso xukuumadda cusub ayaa ku eg maanta oo ku beegan markaasi 28-ka bishan aynu ku guda jirno ee sanadka cusub. Wararka ayaa sheegaya in golaha xukuumadda cusub ay ka ballaaran yihiin kuwii hore, islamarkaasna lagu soo kordhin doono wasiiro cusub kadib markii la kala qaaday wasaaradaha qaarkood oo markii hore hal wasaarad isku ahaa. Wararka ayaa sidoo kale intaasi waxa ay ku darayaan inay jiraan shakhsiyaad horey uga tirsanaa xukuumaddii Siciid Deni ee shantii sano ee lasoo dhaafay inay mar kale dib u soo laaban doonaan oo ay ka mid noqon doonaan golaha cusub ee Puntland ay markaasi yeelanayso, halka sidoo kale golo wasiira oo cusub ay u badnaan doonaan. Ilaa iyo saddex afar wasiir ayaa la sheegayaa inay dib u soo laaban doonaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu labanlaabay la tashiyada uu la samaynayo dadka markaasi leh golaha wasiirada ee deegaanada Puntland markaasi lagu qaybsado, isagoo kulamo gaara la qaadanayay odayaasha dhaqanka iyo weliba sidoo kale culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si uu ugala tashado arrimaha golaha wasiirada ee cusub. Madaxweyne Siciid Deni ayaa muddo 3 bilood ku dhow waxa uu ku soo guda jiray sidii uu u soo xuli lahaa golaha wasiirada ee cusub, kuwaasi oo la filayo in ugu dambeyn maanta lagu dhawaaqo sida ay wararku sheegayaan, iyadoo dhowr goor oo hore ay sidan oo kale u baaqdeen islamarkaasna la sheegay in lagu dhawaaqayo, balse dib loo dhigay kadib markii madaxweyne Deni uu bilaabay inuu la tashiyo uu la sameeyo qaybo ka mida bulshada, iyadoo oo haatan la filayo in maanta oo kama dambaysa markaasi uu ku dhawaaqi doono. Caawa ilaa gelinka dambe ayaa la filayaa in xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono Siciid Deni ay si toosa shaqadeeda u bilaabato, iyadoo markaasi lagu dhawaaqayo. Bulshada deegaanada Puntland ayaa si weyn isha ugu haya islamarkaasna hadal haya xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono Siciid Deni oo uu muddo 2 bilooda la maqnaa iyo waxa ay markaasi noqon doonaan, iyadoo lagu arkayo wejiye cusub iyo weliba sidoo kale kuwo horey ula soo shaqeeyey Siciid Deni oo markaasi aanu bedelayn, qaybna ka noqon doono xukuumaddiisa cusub 5ta sano ee soo socota. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale dhageysatay dacwad la xiriirta musuq maasuq oo loogu soo eedeeyey guddoomiyihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka warramaya.
Waxaa weli maxkamadda gobolka Banaadir ka soconaya dhageysiga dacwad musuq maasuq oo eedeysanayaal ay ka yihiin rag ka tirsan hay-adaha dowladda. Xiriiraliya ku-xigeenka qaranka Cabdulaahi Yuusuf ayaa maxkamadda gobolka Banaadir u sharaxaya lacagaha ku maqan eedeysanayaashan ku eedeysan musuq maasuqa.
Eedeysane Cusmaan Xasan Cosoble waxaan ku eedeynaa 241 sababtoo ah waxa uu ku qabtay akoonkiisa gaarka ah oo Salaam Banki uga furan lacag dakhli dowladeed oo kasoo xaroon jiray gobolada, kaas oo ah iskugu jiray fiiso kordhin iyo lacag baasaboor, oo gebi ahaanba uu ku dafiray arrinta la xidhiidha inuu akoonkiisa gaarka ah lacagta uu ku qaban jiray dowladda. Balse waraysi dambe oo laga qaaday oo ku taariikhsan 16 Julaay 2023 ayuu qirtay in lacagtaas uu ku qaban jiray akoonkiisa, taasoo ka dhigan in agaasimaha ku-xigeenka hay-adda socdaalka jinsiyadda awood ma u leeyahay horta inuu la macaamilo maamul goboleedyada xafiisyada ka furan ee hay-adda socdaalka jinsiyadda, taas oo jawaabteedu noqonayso maya hadduusan agaasimaha guud u amrin.
Agaasimaha guud hadduusan u amrin ma la macaamili karo, taasoo ka dhigan in akoonkiisa in lacagta lagu qabto sida isaguna uu sheegayo, lacagtaasna lagu isticmaalo amarka uu ka yimid agaasimihii ka sarreeyey. Eedeysane Kofi ayaa sidoo kale wuxuu ku eedeysan yahay qodobka 255 oo ah gudasho la'aan mas'uuliyadeed iyo waajibaad xafiis si waafaqsan qodobka 12aad iyo 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga lambar 17/2019 soo baxay, sharciga maareynta maaliyadda guud, kaas oo siinaya agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha hay'adaha madaxa bannaan in ay yihiin saraakiil idman, mas'uulna ka yihiin dakhli walbe oo ka soo xarooda hay'addaas uu mas'uulka ka yahay.
Kadib soo jeedinta xeer ilaalinta, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa soo xiray fadhiga qaybta hore ee maxkamadda, isagoo sheegay inay dib isugu soo laaban doonaan si loo dhageysto baarayaasha kiiskan.
Sida xeerlaaliyuhu sheegay, dowrkoodii 114 halkaas ayuu ku soo dhammaaday. Waxaan geli doon kuma dhammaan weli qaybtii soo bandhigista cadeymaha dukumentiga aan ula jeedaa. Waxaa dhiman baarayaasha inaan dhegeysano, laakiin waqtiga hadda waa 5 saac iyo bar. Bareegan la gelaa maxkamadda gele, waa la soo dukanaa, 7 saacaan isku soo laabanayna insha Allah. 7 saacaan gelaynaa marka dhegeysiga baarayaasha. Fadhiga qaybta hore maxkamadda halkaas ayuu noogu xiran yahay.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe dhageysanaysay eedaha musuqmaasuq ee loo hayso rag ka kala tirsan hay'adaha kala duwan ee dowladda.
Mahadsanid Bootaan. Maxay diintu ka qabtaa in qof geeriyooday qaboojiye lagu hayo meydkiisa in muddo ah? Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig mar kale.
Waxaa muddooyinkii dambe isa soo tarayay dhacdooyin isxigxiga oo misnaha argagax leh, kuwaasoo inta badan ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah gobollada dalka. Dhacdooyinkan ayaa inta badan ka dhex dhacay dad isku qoys ah, waxa ayna bulshada ka dhex dhaliyeen hadal hayn badan. Haddaba arrintan oo abuurtay cabsi badan oo dhanka ammaanka ah, sidee lagu xakameyn karaa? Waxaan wax ka weydiiyey Cabdiraxmaan Cabdulle Idriis oo ka faallooda arrimaha ammaanka.
Anigu waxaan isleeyahay qaabka lagu yarayn karo ama lagu tiri karo, Soomaalida waxay tidahdaa dhibaato hadday jirto, hadday weyn tahay waa la yareeyaa, haddii ay maarta yar tahayna waa la tiraa. Marka sida lagu tiri karo, aniga waxaan aaminsanahay horta in la sameeyo, muxuu ahay, laba qodob aan dhihi karaa waa lagu samayn karaa, waa lagu yarayn karaa. Labada qodob mid waxa waaye horta in wacyigelin la sameeyo oo iskugu jirto mid diineed iyo mid amniyeed isugu jirto in lagu tiro. Midda labaad oo qodobka labaad oo waxay u baahan tahay marka horeba waxaan maxaa keena in lais yidhaahdo oo research lagu sameeyo, ay sameeyaan laamaha amniga researchkaas ay sameeyaan, kadib markaasa waxaa la ogaan karaa sida lagu yareyn karo. Waxaan ani isleeyahay meesha keli oo bulshada laga dhiso waa qoyska. Dalba xitaa dal waxaa laga dhisaa qoyska. Qoyska haddii uu xumaado, uu dhibaato u miiro noqdo, dal ma dhisnaanayo. Marka in lasugu tago oo barnaamijkaas la ogaado waxa keenay. Waxaana aaminsanahay, sida ani hore u sheegay, waxa ugu weyn oo keenayo waxaa la yidhahdaa dadka aadanaha bey-ada uu joogo ayaa waxa lays. Marka bey-adii waxay noqotay casharada habeen maalin ka baxaya guryaha ayaa dhibaatadan keenaya. Casharada guryaha ka baxo, musalsalaadka oo soconayo waxaa laga bartaa sida qofku markaad isku dhacdiin loo dilo ayaa laga bartaa. Ma laga barto sida qofka walaalka loo cafiyo. Amni darada halkaasay ka imaanaysaa. Marka ani waxaan qabaa waxaa qayb ka ah barnaamijkaas musalsalaadkaas.
Dhinaca kale, waxaa muddooyinkii dambe iyana soo xoogaystay in dadka dhintay lagu kaydiyo qaboojiye, iyadoo oo loo sababaynayo in qofka dhintay uu cadaalad helo. Waxaan arrintaas waxa ay diinta islaamku ka qabto iyana wax ka weydiiyey Sheekh Cabdixafiid Macalin Nuur Maxamed.
In meydka meel la dhigo oo aan qof markuu dhinto aan horey laga xabaalin, culamadu waxay leeyihin waxaa loo kala qaadaa labo maslaxo. Haddii ay jirto wax maslaxaahi ay jirto, haa, meydka lala degdegi maayo. Haddii laakiinse wax maslaxaa, diinta islaamku ma ogola in meydka la haysto. Maxaa yeele nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay haddii meydku uu dhaco, dadku haddii ay qaadaan meydkaasi, haddii uu yahay qof saalix ah oo fiican, wuxuu yidhaahdaa: "Qadimuuni, qadimuuni, weli Qof kastahana waa maqlaa bini aadamka maahane. Waxay tidhaahdeen yaa weylaha ayna tadhabuuna biha, xaggeed wad. Xadiid kale nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaas Abu Hureyre ayaa warinayay, Bukhaariga iyo Muslimkuna way warinayeen. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: asricuu biljanaasa, janaasada waa meydka loola jeedaa, la degdega, fa in takun saalixatan fa khayrun tuqadimuunaha ilayhi. Haddii ay tahay meydkaasi meyd fiican hadduu yahay, khayr ayaa qabrigiisa ugu horeeyo. Haddii ay tahay siwaa daalika, hadday intaas wax ka soo horo khayr, qof wax khayr qaba aysan ahayn, shar ay tahayna, fa sharun tadacuunahu can riqaabikum. Marka culammadu waxay leeyihiin meydka in la dedejiyo ayaa fiican oo qabrigiisa loo dedejiyo oo hoygiisa loo dedejiyo haddaan wax maslaxa uysan. Tusaale, haddii laakiin maslaxa ay oo waxaa kamid ah masalan mayd waxaa loo qoobay dad deyn in lagu leeyahay iyo in kale lama kala ogaa, dadaa ku dhegeen oo dhahaan meydka yaana laka duubin ilaa deyntii nala kasi. Waxyaalahaas maslaxada oo meydka ku tacalluqa waa loogu dhigi karaa, laakiin wax maslaxa oo aysan ku tacalluqin oo laleeyahay masalan qofkan qofkii dila waa la yaqaan, wuxuu uu ku dilayna waa la yaqaan, maxkamadii yaa dacwadii ka socotaa, meydka waxa loo haystaa markaas waa xaaraan, ma banaana meydkaas in macnaha la dhigo.
Arrimahan, gaar ahaan kuwa qoyska ka dhex dhaca, ayaa dhaliyay hadalhayn badan, iyada oo dhammaan dadkii ka hadlay dhacdooyinkaas ay sheegeen in cadaaladda la hor keeno cid walba oo falkaas ka dambeysay si loo xakameeyo dhibaatadan.
Halka warkaasi duurnimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha gaaraya dadka rayidka ee Falastiiniyiinta iyadoo duqeymo xoogan ay Yuhuudda ka wadaan qeybo badan oo kamid ah Gaza. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa sheegtay in 24kii saac ee lasoo dhaafay Yuhuuddu ay duqeymo ku dileen in ka badan 100 ruux oo Falastiiniyiin ah, iyaga oo dhaawacay ku dhowaad 200 oo ruux. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa shaaca ka qaaday in Yuhuuddu ay duqeeyeen deegaano ay ku sugnaayeen dad rayid ah oo ku yaala koonfurta marinka Gaza.
Ugu dambeyntiina militariga dalka Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in saacadihii lasoo dhaafay ay burburiyeen 10 daroon oo ay lahaayeen militariga dalka Ruushka, kuwaasoo qorsheynaya inay duqeymo ka geystaan qaybo ka mid ah dalka Ukraine. Militariga Ukraine ayaa sheegay in qalabka difaaca uu hawada Ukraine uu u helay xogta droniska soo galay hawada Ukraine, kuwaas oo doonayay inay duqeymo ka geystaan magaalooyin ka mid ah wadanka Ukraine. Ilaa 10 daroon oo ay lahaayeen Ruushka ayaa la xaqiijiyey inay burburiyeen qalabka difaaca Ukraine, walow Ruushku ay beeniyeen sheegashada Ukraine.
Guud ahaan warkii duurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaa, dhegeystayaal.